Deegaan bay waxay ku matelayaan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan. Dadkii iyo deegaanka ay matalayeenna ma yaqaanaan, umana tagaan, weligoodna waxuma samayn. Just qofkaas waa isku magaca ahayd iyo waxaasaa laga fiirinaya. Marka dadka waa inaa macnaha qofka waa in la yidhaahdo, "War waa khaldan tahay, xaggaan ka leexa, xagga u soco. War mataqaanaa dadka haddaa matalaysa shaqadii laguu diray ma haysaa? Maxaa ka haysaa? Haddaa siyaasi tahay oo baarlamaan dhex fadhida mase wasiir tahay, dadkii aa matalaysa codkoodii meesha ma ku fadhidaa? Dareenkoodii ma ka warqabtaa? Waxay yihiin ma u tagtay? Markaa go'aan gaarayso, codaynaysid." Hadda tusaale ahaan wadamada dadka markay codaynayaan, dadkay matalaya inay la tashadaan, ra'yi bay kasoo ururiyaan, way wacaan, dad baa u jooga mataqaana dadka ra'yigooda usoo ururiya, ee ayagaa imaanaya meesha, mataqaanaa waxay ka qayb qaadanayaan shirarka oo maaragtay. Adoo halkan iska jooga waxaa arkaysaa madaxweynihii iskuul furaayo oo ardaydii iskuulka dhagaysanayo su'aalahooda, baahidooda iyo iskoolka say u arkaan. Marka adduunka saas u shaqeeya. Markaas waxaa lagu leeyahay anaga idinkana waxaa ku mashquulsantihiin war maaragtay ogaaska waa ceeb, saa loolama hadla, iyo madaxweynaha yaa saa loola hadliy, wasiirka yaa soo. Sheekadaas waa in laga gudbo oo dadku runta la istaabsiiyo oo runta dhagaha la isaga dhufto oo qofkii khaldan la yidhahdo waa khaldanta, oo qofkii khalad ku jira khaladkiisa loo sheego. Dadka bini'aadanka hooseeda markay toos u dadka reer miyigaa fiiriya say u wada hadlaan, dhaqankii horey haystaa. Dadka Soomaalida oo ilbaxa oo waxbartay oo magaalada jooga waxay u maleeyaan inay mataqaana dadka reer miyigaa ka horreeyaan, laakiin dadka reer miyigaa laba wax calaamadood oo waxaan ku arkay ay dadka reer magaalka Soomaalida uga horreeyaan. Mid waxa waaye been ma sheegaan. Midna waxa waaye hadday wax khayaamana ma yaqaanaan, kuma khayaama, been kuma sheegayaan. Haddii aan dagaal idinka dhaxayn oo markaa colaad iyo dhibaata jirinna, rabsho kuguma gardaroonayo, aabi ma kugu samaynayo, kuma soo gardaroonayo. Haddii wax lagu heshiiyena, waxa lagu heshiiye wuu fulinaya. Labadaas siyaasaddii marka annaga waxa u fahnay inay khayaamo tahay in dadka been loo sheego, in dadka la maaweeliyo, in dadka huuhaa maanta dhan loo akriyo waxaan jirin. Waxaa la yidhi beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaa sheegtidna laguma waayo. Huuhaadaas mataqaana inay meesha ka baxdo. Marka aniga hadda guddigaas hawshiisaba lama socdo laga sheekiyey. Taas intaasaa raba inaan ka dha waa dhaqanka aan ku arkay dadka mataqaana aqoonta iyo reer magaalka sheegta. Arrinta kale oo ah nimanyo guddi kastoo la magacaabo iyo dad kastoo khubraa la keeno, qofku markuu daacad yahay oo dadka ka sarreeya runta u sheegi karo oo waxa saxdaa iyo waxa saxdaa sheegi karo, markaasaa qofku qiimo leeyahay. Laakiin qofku shahaado kasta uu haysto, khibrad kasta uu leeyahay, da' kasta uu leeyahay, waxba ma soo kordhinaya hadduu ninka ka sarreeya daacad u yahay oo ninkaa ka sarreeya oo shaqada siiyey buu fiirinayaa, shaqadiisuu ilaashanayaa. Ma dhihi karo mataqaana asagoo shaqadiisa shaqadan adiga waddanka ale ninku ma laha, waryaa waa khaldantaa ma dhihi karo. Golaha wasiirada nin wasiira intuu istaago kuma dhihi karo prime ministerka waa khaldan tahay, waxaana looma baahna, naga jooji. Madaxweynaha nin intuu u tago lataliyiisu kuma dhihi karo waxaan waa khaldan tahay, ka jooji, waddankana uma qalmaan, sharci ma aha. Saasaa la rabaa qofku inuu u shaqeeyo. Haddii kale mataqaana aad mushaar iyo waxaa ka fikirsa isaga tag, Ilaahay baa risaaqad ku siiya, awalba waa lagu soo doortay oo saasaa mataqaana. Hadda gabadhii tusaale ahaan Yursi Abraar, gabadhaas maxay uga tagtay shaqadeeda? Bangiga Soomaaliya dhan bay haysatay gabadh. I think gabadhii ugu horreysay inay ahayd oo Somali National Banki loo dhiibo oo sumcadda ay Soomaaliya usoo kordhin lahayd, maadaama ay gabar ahayd. Aniga waxaa hubaa albaabo badan xitaa oo aan nimanka loo fureen in reer galbeedku u furi lahaayeen Soomaaliya, oo lacag la rabo in la deymiyo, oo qof waxay ahayd khibrad leh oo bangiyo kasoo shaqeeyey. Macnaha personal valuegeeda wuxuu u ogolaan waayey meel khalad ka socda kama shaqayn karo. Marka ayadu ma xeerin shaqadan iyo xoogaagan yarka mushaarka titlekan aa haysato, laakiin waxay xeerisay nafteeda iyo dadkeeda inaysan been u sheegin oo ay iska tanaasuso. Meeqay sumcad ku hesha? Hadda hadday soo noqoto, I think madaxweynaha Soomaaliya xitaa inay noqon karto hadday soo sharaxdo. I hope inay soo sharaxdo. Maxaa yeelay taas waxay kutusaysaa qofku inuu damiir leeyahay, inuu waxa saxda iyo waxa khaladkaa kala yaqaan. Laakiin 20 oday haddii lasoo ururiyo oo khubro ah iyo 20 oday oo dhaqana, haddaa caawa casho u samaysiin, waxaa arkaysaa nin habeenkii ka cashaynaya madaxtooyadii, maalintii oo dhan ra'iisul wasaarihii la fadhiya, xildhibaanna waa og leeyahay. See marka ninkaa xalay la cashaysay oo maanta dhan la joogtay oo mataqaanaa aadahaasi mataqaana wiilkaan halkaa iige, see berri uga hor imaanaysaa hadduu khalad sameeyo? Waa u qarinaysaa khaladkiisa, maxaa yeelay adiga asagiibaa isku xiran. Marka interestigaagii personalka ahaa oo shakhsiga ahaa iyo kii dadka aa matalasi iyo kii waddanka, wixii oo dhan waa isku walaaqan yihiin, waa cocktail, cocktail isku yihiin. Marka nimayo dhaqankaasaa la rabaa. Marka guddigaas anugu hadda xogtiisaba maayo kagaama iyo hadda idinkaa idinka maqlay. Haddii mataqaana ay wax soo kordhinayaan waa soo dhaweynaynaa, laakiin anigu ma qabo inay waxba weyn soo kordhinayaan. Maxaa yeelay dowladdii oo dhan baa waxay noqotay nin walba ninka ka sarreeya wuxuu yahay daacad.
Meesha ma jirto mataqaanaa in runta la isku sheego. Taas waayo marka tan damage nagu haysa culturekaas in la bedelaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa, mase lacag hayso, mase lacag ha haysan, mase shaqo hayso, mase ha haysan, qofka damiir kale oo runta sheega, saasaan ku badbaadi karnaa. Dadka reer miyiga haddaa u tagtid, runtay kuu sheegayaan, waxba kuuma qarinayaan. Hadday kula dagaalsan xitaa way kuu sheegayaan. Hadday ku mataqaanaa nabad kula yihiin, nabad bay kula yihiin, way ku ammaan siinayaan. Dhaqankoodii, xeerkoodii way ku dhaqmaayaan. Haddii qof khalad sameeyo, waxaa lagu leeyahay xeerkaasaa qabtay, qofku ma diidayo, wuu qaadanaya. Laakiin ninka reer magaalkaa sharcigu ma qabto. Hadda ka hor madaxweyne waddanka ugu sarreeya baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, see aniga dastuur iyo sharci iyo wax waraaqa lagu soo qoray iyo hadallo waraaqa see aniga ii dabri karaan macnaha, oo see mataqaana dowladnimo uga shaqaynaysa haddaada sharciga u hoggaansamayn? Dowladnimo waxay ka bilaabataa waa sharci, waxayna ku dhammaataa waa sharci. Maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa dadku ku heshiiyeen, waxaasaa la rabaa in la dhowro. Nidaamka adduunka annaga maxaan ku joognaa Yurub oo kusoo galnay? Nidaam baa kusoo galnay iyo sharci. United Nationkaas hadda la cayrinayo ayadaa dadka keentay Soomaalida adduunka 92-dii markay macaluushu dhacday, ayadaa tiri Soomaalida adduunka dhaha loo fasaxo. Soomaalida waagii hore waxaa lagu keeni jiray halkan waxa la dhaho quotation. UN-ka waddanba waxay dhihi jirta intaa qaado, qaar isku xambaar, qofba sibuu ku yimi. Haddaa nidaamka jilaa miyaa soo gelinaan? May. Dad badanoo waxaa jira caddaan oo kasoo horjeeda dadka ajnabiga waddankooda inuu soo gelin, laakiin waxba kama qaban karaa, nidaamkii u ogol hadda.